Waxay aaminsan tahay inay dumarnimadeeda ku beddeli karto nolosheeda iyo nolosha kuwa ay jeceshahay, awood ka maqanna ay siin karto. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhowaada saaxiibyaal. Maanta waxaan halkan ku eegi doonaa dumarka qurxoon. Waa iftiinka iyo asalka ama udub dhaxaadka aadanaha ku nool koonkan. Dumarka waa qayb innaga naga mid ah, haddana aysan si buuxda u fahmin abuurkooda, maadaama wax walba uumani dhinac walba u leeyihiin laba weji, dhinaca wanaagsan iyo dhinaca liita. Dadku waa kuwo shakhsiyaddoodu ku dhisan tahay abuurkooda wanaagsan iyo kuwo ay shakhsiyaddoodu qaabayso bulshada ay la nool yihiin, deetana ilaabay abuur wanaaggoodii. Dumarku waxa ay u kala qaybsan yihiin laba dhinac, qof dumar ah iyo qof dumar u eka ah. Nooca koowaad oo aan dhihi karno dumar u eg, waa ay ilowdaa abuur wanaaggeeda, awooddeeda iyo hanaanka ku lamaan dumarnimadeeda. Waxay ku dhararsan tahay ragga, waxay ka weecataa doorkeeda bulsho, dhaqankeeda iyo hab aragtideeda nololeed oo dhanna waxay ka raadisaa meelo hoose. Dumarka kale waa ay nacab tahay halkay la saaxiibto ragga. Taasina waxay keentaa inay u nuglaato dhagarta ragga, sidoo kalena ay ku hoolanaato qancintooda halkay ku mashquulin lahayd dhisitaankeeda. Middan koowaad ee dumar u ekada waxaa yar inay hesho nin. Haddiise ay hesho inay dhacdo inay hesho nin, waa mid ay ku siranto, mid ay ka raadiso baahi oo iyaduba daboolan kartay, ama mid si maskaxaaneedba afgembi ku sameeyey oo aan ka fikirin wax aan ka ahayn danta uu ka leeyahay, sidoo kalena aan ka lahayn rasmi iyo raasamaal. Kuma maqsuudo ficilada dareenka xambaarsan ee ugu yimaada ragga kuwooda maqaamka leh. Waqtiyada badankoodana maba ay la kulanto ragga noocaas ah, maadaama ay meel hoose wax ka raadiso. Waqtiyada qaar waxaa la arkaa iyadoo dagaal iyo naceeb aan ujeeddo iyo sabab u lahayn kula jirta ragga kuwa iyada u wanaagsanaa. Isqurxinta iyo in laga dareemo inay ragga soo jiidanayso waxay u taqaanaa daciifnimo. Dumarnimo, karti, sharaf in lagu ammaano waxay ugu baahi badan tahay in loo sheegay in dharkeeda iyo jirkeedu qurux badan yihiin. Goor dambe ayay garowsataa inaysan jirin awood ka maqan, doorkeediina aysan ka cararin nolosha. Qofka labaad ee dumarka ah waxaad jeclaataa aragtideeda koowaad. Waxaa ka muuqda astaan walba oo ay qof dumariya leedahay. Waxaa laga ag helaa goobaha ay joogaan dumarka kale ee hanaanka leh, goobaha qoyska, goobaha cilmiga iyo shaqooyinka. Lagama helo goobaha astaanta u ah ragga iyo dumarka kale ee shakhsiyaddoodu weecatay. Qalbigeedu waa nadiif, caqligeeduna wuxuu xambaarsan yahay himilo iyo horu socod. Way adag tahay in lagu helo si fudud. Waxaa rajeeya keliya nin walba. Waxay ku nooshahay dareen, waxay bixisaa xushmad iyo taageero. Qofkan dumarka ah waxay aaminsan tahay in dumarnimadeeda ku beddeli karto nolosheeda iyo nolosha kuwa ay jeceshahay, awood ka maqanna ay siin karto. Waxay ku raaxaysataa waxyaabaha yaryar oo ay noloshu siiso, wax walbana waxay ka dhex aragtaa qurux. Ma jeclaysato in la barbar dhigo rag ama haween kale. Waxaa deeqda in loo sheego keliya inay tahay mid gaar ah oo jiritaankeedana hanatay. Waa xurmadley oo waxay heshaa jeceyl, taageero iyo ixtiraam. Waa hooyo guri, waxay soo saartaa ubad garanaya doorkiisa, ubadkaas dhalashadoodana laga mahdiyo. Qofkan dumarka ah waxay ugu qurux badan tahay marka aysan ku talagalin inay qurux badnaato, iskabadaa iyadoo ugu talagashay inay qurux badnaato. Waa xirfadley ee dumarka kale u aadaan inay ka helaan talooyin iyo moraal dhis. Waxay jeceshahay qurxinta, karinta iyo ka joogidda waxa dhaawacaya sharafkeeda iyo hanaankeeda dumarnimo. Qofkan dumarka ah weliba ah noocaan qurxoon, maalin walba waxa aad kula kulmi kartaa weji cusub oo qurux badan.
Waa deeqsiyad, waa lagu nafisaa agteeda. Sidoo kale waa ay afgaaban tahay. Waxay hadashaa marka ay sheegayso waxa dhiba. Sidoo kale waxay hadashaa markay ka mahadcelinayso wanaag loo sameeyey iyo markii ay og tahay in hadalkeedu yahay lagama maarmaan. Waa cabqariyad maskax badan, ma jecla meelaha lagu badan yahay, waxay ku nafistaa kalinimada. Waxay tagtaa iyadoo la rabo, waa loo xiisaa waana la tabaa maqnaashaheeda, waxayna soo laabataa iyadoo loo hamuun qabo. Qoftan dumarka ah dhibaatooyin badan oo uu wakhtigu dhayi waayey, codkeeda iyo eegmadeeda ayaa daaweeya. Waxaa loo sawirtaa oo la rajeeyaa inay hooyo u noqoto oolaad aanan weli dhalan. Cid walbana waxay ku ducaysataa inay ku soo biirto nolosheeda. Se lama oga cidda nasiibka u yeelan karto, waayo wax walba qiimaheedu wuxuu la eg yahay inta uu helitaankeeda la eg yahay. Sidaa darteed waa muhiim in lala yimaado juhdi, karti iyo daahir ahaansho. Haddii aan intaas lala imaan, macquul ma noqoto in iyaduna ay timaaddo. Waxaan ku barbardhignay barnaamijkan ama aan ku sheegnay quruxda, qiimaha qofka dumarka ah, labada shakhsiyadood ee ah qofka dumarka ah iyo qofta dumar u ekaha ah. Maxaa kaaga baxay arrintaana? Ma ku xaqiijisay qofta dumarka u ekaha ah iyo gabadha dumarka ah?